Waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan, halkaasi oo lagu soo warramayo in maalinba maalinta ka dambaysa ciidamada RSF dagaalka looga gacan sarraynayo. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey soo baxay warar kala duwan oo ku aadan guulo ay gaareen ciidamada maamulka Suudaan ee uu hogaamiyo General Cabdulfataax Al Burhaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ilawareedi ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Suudaan ay sheegteen in ay saakay la wareegeen gacan ku haynta waqooyiga magaalada Khartuum oo idil. Waxaana la sheegayaa in goobo yar oo ku yaala koonfurta galbeed ee magaalada gacantooda ka maqan tahay. Ciidamada ayaa wada qorshayaal ay ku hubinayaan ammaanka, waxaana lagu soo warramayaa in ay doonayaan dadka rayidka inay dib ugu laabtaan guryahooda mustaqbalka dhow. Ciidanka ayaa horumar ka sameeyey goobo cusub labadii maalmood ee lasoo dhaafay, gaar ahaan bariga Khartuum, waqooyiga Khartuum iyo weliba bariga deegaanka Niil. Waxaana la sheegaya inay ku hareeraysan yihiin dhinaca miyiga bari ee magaalada. Horumarkan ayaa waxa uu yimid maalmo yarun kadib markii go'doomin laga qaaday xarunta taliska guud ee ciidamada oo ku taal bartamaha Khartuum, waaxda isgaarsiinta ciidamada iyo xarun kale oo ay leedahay hay-adda sirdoonka oo ku dhow aaggaasi ayaa sidoo kale go'doomintii laga qaaday. Taasi waxay keentay in ciidamadu ay bilaabaan wejiga saddexaad ee howlgalkan militari oo bilowday 26-kii bishii Sebteembar ee sanadkiina weydaartay. Dhinaca kale, warbaahinta militariga, gaar ahaan cutubka lixaad ee magaalada Alfeshaar, ayaa sheegaya in ciidamadu horumar weyn ay ka samaynayaan dagaalada. Bayaan la soo saaray ayaa waxaa la sheegay in diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Suudaan duqeymo ay la beegsadeen fariisimada xogaga gurmadka degdega saacadihii lasoo dhaafay ee aroornimadii hore ee saaka. Waxaana la sheegayaa gobolka Daarfoor dagaallo xooggan inay ka socdaan. Waa hagaag, wararkii ugu dambeeyey ee Qasa ay noo soo socdaan, gaar ahaan warka ku saabsan ergeyga Donald Trump ee Bariga Dhexe oo kusii jeeda Gaza. Laakiin wararka Afrika aynu kusii soconnay. Waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo dhankiisa bari dagaallo culus ayaa ka soconaya. Dagaalada xooggooda ayaa ka socda magaalada Gooma, halkaasi oo Isniintii ay soo galeen jabhadda M23. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya amuurtaasi. Jabhadda M23 oo ay taageerto Ruwanda ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay la wareegeen garoonka dayuuradaha ee magaaladan go'doonsan ee Goma ee ku taal bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, taasi oo ku dhow inay gacanta u gasho gebi ahaanba magaalada kadib markii dharbaaxo culus ay ku dhufteen ciidamada dowladda Kongo. Dagaalka ka socda Gooma oo ah magaalada ugu weyn ee bariga dalkaasi saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa sababay dhimashada in ka badan 100 qof, halka ku dhowaad 1000 qof oo kale ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AFP ee Faransiiska laga leeyahay oo soo xiganaysa tirakoobyo laga helay cisbitaalada. Dhakhtar ay la xiriirtay AFP kadib dagaaladan dhex maray ciidamada Kongo iyo jabhadda M23 oo ay hogaamiyaan qoomiyadda Tuutsiga ayaa xaqiijiyey in jidadka magaalada weli ay daadsan yihiin meydad aad u fara badan, loona baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan meydadka loo ururiyo. Gooma ayaa noqotay goob dagaal tan iyo Axaddii, markaasi oo dagaalyahanada M23 iyo ciidamada Ruwanda ay galeen bartamaha magaalada kadib toddobaadyo ay isku fidinayeen deegaanada ku hareeraysan magaaladan istaraatiijiga ah. Dagaalka culus ayaa sababay in meydad waddooyinka laga ururiyo, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in magaaladan ay ku nool yihiin ilaa iyo 700,000 oo barakacayaal ah, kuwaasi oo ku barakacay dagaaladii ugu dambeeyey. Magaaladan waxay ku taal harada Kivu, waxaana xad ay la leedahay waddanka Ruwanda oo dagaalkan si weyn ugu lug leh. Waa hagaag, bal xagga aynu eegno Ukraine oo saakay ka yaabsatay Ruushka kadib markii duqaymo culus ay qaaday. Dhowr maalmood ayaa ka harsan sanad guuradii saddexaad ee dagaalka Ukraine iyo Ruushka, kaasi oo qorxay bishii February ee sanadkii 2022-kii. Dagaalka ayaa weli si xooggan waxa uga socdaa deegaano kala duwan oo ku yaala bariga iyo koonfurta Ukraine. Sidoo kale gobolka Kursk ee galbeedka Ruushka oo ciidanka Ukraine ay galeen bishii August ee sanadka aynu ka soo gudubnay ayaa weli dagaal ay ka socdaan. Haddaba wararka ugu dambeeya ee dagaalka, mas-uuliyiinta Ruushka ayaa warbaahinta saakay u sheegay in xarun tamarta korontada dhalisa.
Oo ku taal bartamaha waddankaasi lala beegsaday duqayn Ukraine ay ku qaaday goobtaas iyo weliba goobo kale oo kuwa shidaalka iyo kuwa tamarta Ruushka ah. Guddoomiyaha magaalada Smolensk, Vasilay Anokhin, ayaa barta Telegramka ku sheegay in ciidamada difaaca cirku ay burburiyeen diyaarad daroon ah oo isku dayda inay qarxiso xarun tamarta nuclearka oo ku taal gobolka Smolensk oo xad la leh dalka Belarus. Wakaaladda wararka RIA ee dalkaasi Ruushka laga leeyahay ayaa waxay sheegtay in warshadda tamarta nuclearka ee Smolensk, oo ah tan ugu weyn ee waqooyiga galbeed ee Ruushka, duqayn Ruushku ay ka hortageen lala damacsanaa. Waxaana la sheegayaa in magaaladaasi guud ahaan lagu soo warramayo in diyaaradaha Ukraine ay beegsadeen. Warshada ayaa la sheegayaa inaysan waxba ka soo gaarin duqaynta oo ay shaqaynayso. Ukraine warkama soo saarin arrintan. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in 104 diyaaradaha daroonka ee ismiidaamiya lagu soo weeraray dhowr gobol oo ku yaala waddankaasi. 11 ka mid ah dayuuradahaasi ayaa lagu burburiyey gobolka Smolensk. Guud ahaan nidaamka difaaca ee ciidamada Ruushka ayaa soo riday diyaarado daroon ah ilaa iyo sagaal gobol oo kala duwan. Waxaana lagu soo warramayaa in sidoo kale gobolka Kursk oo ciidamada Ruushka ay kula dagaalamayaan kuwa Ukraine lagu soo riday diyaaradaha. Guddoomiyaha gobolkaasi Jaliib Nakhatin ayaa sheegay in burburka mid ka mid ah diyaaradaha daroonka uu sababay dab ka kacay xarun warshadeed oo ku taal magaalada Kostova ee gobolka Nizhny Novgorod, oo qiyaastii 800 oo kilomitir dhanka bari kaga beegan Ukraine. Waxaa arrintaasi uu ku daray inaysan jirin wax khasaaraha oo nafeed oo halkaasi ka dhacay. Kanaalka wararka ee Baza oo ku dhow ilaha amniga Ruushka ayaa sheegay in dab uu ka kacay xarun sifaysa shidaalka deegaanka la yirahdo Kostova. Hay-adda duulista hawada ee Ruushka ayaa si ku meel gaara waxay u hakisay howlaha duulimaadka ee garoomada diyuuradaha ee Kazan ee ku yaal Jamhuuriyadda Tatarstan ee Ruushka iyo garoonka diyuuradaha ee Pulkovo ee gobolka Leningrad. Duulimaadyada ayaa dib u bilowday, sida ay sheegayso xog lagu daabacay Telegramka. Labada dhinac waxay diideen in ay bartilmaamaysanayaan goobaha rayidka, iyadoo dagaalkan lagu soo warramayo in khasaare weyn haatan labada dhinac ay la kulmayaan. War degdeg ah oo hadda soo dhacayna waxa uu sheegayaa in ciidamada Ruushka xilligan duqayn ay ku hayaan dekadda Odessa ee waddanka Ukraine. Wixii waraha arrintan ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Iminkana Daanta Galbeed, ciidanka Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa goor dhaweyta inay ka baxeen magaalada Nablus, halkaasi oo tan iyo xalay iska horimaadii ay ka socdeen. Islamarkaasna wararku waxay sheegayaan in ciidanka Israa'iil ay horey usii wateen dhowr qof oo Falastiiniyiina. Dhinaca kale, Janiin ayaa hareeraysan in ka badan 10 maalmood, waxaana socda iska horimaadyo kala duwan. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in dhowr iyo 20 qof ciidanka Israa'iil ay ka qafaasheen deegaano kala duwan oo ku yaala Daanta Galbeed ee la haysto. Dadkaasi qaarkood ayaa waxaa la sheegaya inay ahaayeen maxaabiis horay xabsiyada Israa'iil laga soo daayay. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen in weeraradan iminka iyo howlgallada ka socda Daanta Galbeed ay socon doonaan ilaa iyo wakhti aan la cayimin. War ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa waxaa lagu yidhi: "Ma bixin karno ilaa iyo inta uu qaadanayo howlgalkan, laakiin waxaynu ku tala jirnaa in aynu burburino kaabayaasha waxay ugu yeereen argagixisada Daanta Galbeed. Howlgalka xayndaabka birta ma lahan wakhti go'an," ayaa lagu yidhi war ka soo baxay militariga Israa'iil. Hadalkan ayaa muujinaya Israa'iil inay ka go'an tahay inay sii wado duulaankeeda. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegay in saacadihii lasoo dhaafay waqooyiga magaalada Qudusta la hayto, gaar ahaan Kafir Caqab, 12 qof ciidanka Israa'iil ay ka wateen. Xagga Gaza aynu eegno. Maalintii 11aad ee xabajoojinta ayaa lagu jiraa. Kumanayaal kun oo Falastiiniyiin ah ayaa la sheegaya inay weli kusii qulqulayaan maalintii saddexaad waqooyiga Marinka Gaza. Macluumaadkan waxaa ka mid ah in 80% dadkii deganaa waqooyiga Marinka Gaza haatan dib ay ugu laabteen halkaasi, sida ay ku warramayso laanta warfaafinta ee Marinka Gaza. Dhinaca kale, warar ayaa waxay sheegayaan in laba qof oo Falastiiniyiin ah oo kalluumaysata ay ku dhaawacmeen xeebta Al-Rashiid kadib markii ciidanka Israa'iil ay raalli ahaada, waa xeebta Khan Yunis, kadib markii la sheegay doonyaha ciidanka Israa'iil inay rasaas ku fureen dadkaasi. Sidoo kale, wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira ayaa sheegaya in dadkan dhaawacmay cisbitaalka loo qaaday dhaawacooda.
Hagaag, hay-adda warbaahinta ee Israa'iil ayaa sidoo kale goor dhaweyd war ay faafisay waxay ku sheegtay in ergeyga Donald Trump, Stephen Witkoff, uu ku sii jeeda saaka Marinka Gaza. Arrintan ayaa waxaa la sheegay inay tahay qorshe uu ku kormeerayo xabajoojinta, waxaana uu tegi doonaa, baa layidhi, aagga Netzarim ee ku yaalla bartamaha Marinka Gaza, halkaasi oo dhowaan ay ka baxeen ciidanka Israa'iil. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa kadib markii xalay wadahadallo adag uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaa la sheegayaa in Stephen Witkoff uu doonayo in wejiga labaad ee wadaxaajoodka si degdeg ah loo bilaabo. Waayahay, wararka Qasa sidoo kale waxaa ka mid ahaa 48-kii saacee lasoo dhaafay warka ku saabsan Donald Trump oo ku haminaya, waa sida uu rajaynaya, in dadka Falastiiniyiinta uu ka raro Gaza.